Barnaamij su-aasha maanta kusoo qaadan doono su-aasha lixaad waa waxa ay tahay: shiiquna ma banaan yahay taajka la xidho? Maxaa sharciga qabtaa taajka arooska la xidho?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ميديا أهل خير iyo مشاهدينtiisa waan salaamay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masalada ku saabsan qofku marka habeenka guurka gabadhu ay guursanayso ama arooska habeenka ay tahay, arooska ay tahay, dhaqamaa jira iyo caadooyin kala gedisan bay dadku leeyihiin. Wiilku dhar buu xirtaa, gabadhu dhar bay xirataa. Waxaan rabaa meeshan aan ka faa'iidaysto, aan ku ammaano wiilasha Soomaalida sanooyinka dambe aan ku arkay inay maaragtay caadadii awal jiri jirto oo liidatay oo dharka qaarkood inay iska dhaafeen oo dhar tusinaya maaragtay alintimaa, meesha ay kasoo jeedaan iyo diintooda iyo maaragtay dhaqankooda wanaagsan inay qaataan. Ninku ama macawisa qaato ama qamiis maaragtay sharciga tusina ha qaato. Da'yarta arrintaasi waxa weeyaan waa arrin ay ku ammaanan yihiin. Berihii hore waxyaala qaar baa jiri jiray aada u liita, laakiin saas oo kale maarata dharka inay qaataan. Waxaa sidoo kale dhinaca kale gabdhaha waxaa loo geliyaa taaj cad bay loo geliyaa. Adduunkana waa ka caan buu ka noqday. Sideedana waxaa la yidhaahdaa caadooyinku asalkoodu waa bannaan yihiin. Qaacidada sharciga ah, sharcigu caadooyinka waa baneeyey asalkoodu haddii aysan markaasi wax daliil iyo nas aysan ka hor imaanin. Bal caadooyinka qaarkood axkaamta lagu dhisaa, alcaadaat muxakamaat weeyaan oo sharcigaa lagu dhisaa. Bilmacruufi Qur-aanku oranaya magaran ayaa arkaysaa sida la yaqaano oo caado ay tahay. Waxyaala fara badan baa lagu dhisa. Haddii marka ay shaar ay qaato halkan dheer oo shaashka loo yaqaano ay gabadhu gashato habeenka arooska ay gashato, badanaa ha caddaado, badanaa Soomaalida dadku caddaan bay qaataan. Wax sharciga mushkilaha ay leedahay arrintaasi ma jirto, maadaama uu yahay maradana ay gashanayso maro cawradeeda asturaya oo aan sharciga kasoo horjeedinin. Dharka oo cawrada banaanka keena oo magaranaysa rag iyo dumar ay meesha wada joogaan, ajaanib ay joogaan, taas un baa la diidan yahay. Laakiin mara cad ay gashato oo ka dul qaadato iyo caadooyinka noocaa lamid ahi asalkoodu way bannaan yihiin oo waa qaacido guud ahaaneed, way bannaan yihiin. Habeenada aroosku ama haleelatu zafaafka aroosku waxay leeyihiin yani ashyaa badan oo maarata caadooyin ah oo sharcigu uu u ballaariyay ama sharcigu maarata uu siiyey masaaxa iyo janas weyn uu siiyey baa jira habeenadaas. Xataa yani baraamburka oo kale iyo ereyada wanaagsan, baraamburka dadka haddaan lagu caynaya ammaan iyo wanaag ay tahay, waxba mushkila ma laha. Xataa Caaisha waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa taqaaniin, nabigeenu calayhi salaatu, Caaisha wuxuu ku yidhi: markaad tagtid arooska reer Ansaar, erayo wanaagsan ku dheh, waxbay jecel yihiin inay maqlaane. Markaasay ku tiri: maxaan ku irahdaa? Markaasuu yiri: ataynaakum ataynaakum faxayaanaa nuxayiikum dheh buu ku yiri, ma garanaysaa? Iyo adigu waxyaala lamida, ma garanaysaa? Walowlaa xabatu samraa ma samunat cadaariikum, era u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim ya hadal mid saas oo kale ah, waa idin nimid oo waa idin nimid oo waa ma garanaysaa, ereyadaasaa marka lagu oranayaa. Iyo ereyadaas nabigu u sheegay Caaisha iyo kuwii lamid ah oo aan maaragtay naxli lahayn, aan xumi aan lahayn, ee ereyo wanaagsan ayaa la ogol yahay. Durbaanka loo garaaco oo kale ayaa la ogol yahay. Muusiga iyo maaragtay qobka ciyaarka ma aha, rag iyo dumar isdhex yaacana ma aha. Waxaan uga jeedaa durbaanka, haweenku inay durbaanka garaacdaan, saadijkaahoo la yaqaan, durbaanka caadiga garaacdaan. Bal wadribuu lahu duf buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, u garaaca maarata reema u garaaca ayuu yiri maarata calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas dhammaantoodu waa iclaan iyo muujin iyo farxad weeyaan. Gabadha inay guursatay, wa aclinu nikaax, saas buu ku cileeyo in la ogaado gabadhaasi inay guursatay, wiilkaas inuu guursaday, kana galbay ku kale mooyaane. Marka la ogaado inuu maaragtay xalaal meesha ka dhacday, sharcigu de waxa weeye arrintaasi waa arrinta oo maaragtay uu doonayo, oo waxaa kasoo horjeeda wixii la qariyo. Waxa la qariyo qurun baa ku jira, qudbasirada iyo qariska iyo waxyaalahaas maaragtay ayaa la diidaya. Marka gabadhaasi guurkaas dharka ay gashato oo iclaanka inay gabar maaragtay marwo noqotay ee la guursaday, ee dharkaasuna uu yahay dhar asturaya cawradeeda, wax wanaagsan weeyaan. Sida wiilashuba dharka ay gashadaan habeenkaasi ay yihiin dhar gaar ah oo lagu yaqaano guurka iyo arooska lagu yaqaano, loogu hambaliyayo, wax wanaagsan weeyaan.
Waa diintanada Islaamka, waa diin nolosha la socota oo qofku maaragtay waxyaalaha uu samaynayo oo farxadda iyo muujinaysa ayaa waxaa la siiyey masaaxo weyn iyo, ma garanaysaa, waxaa la siiyey space oo qofku ku dhaqdhaqaaqi karayo. Shareecadu maarata ma ciriirin. Habeenkaas habeen farxadeed weeyaan. Inta guursatayna maarata Ilaahay ha u barakeeyo, inta guursanaysana Allah u barakeeyo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Su-aashaasi si fiican ayaa waxaa filaya inuu jawaabta saa'ilkan soo weydiiyey oo helay wax badanna shiiqa oo ka faa'iidi doonaa rajeyn doonaa, maadaama shiiqa su-aasha uu kusii dhex daray wax kaloo dheeraad oo faa'iido badan oo u leh bulshada. Marka su-aasheeni halkaasi ayaanu kusoo xireynaa. Shiiqana waa mahadsan yahay, miisaanka xasanaadkan ilaa u saaro.